بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. Darsigu caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Saba. Suuratu Saba waxaanu soo sheegnay inay tahay suuradaha makiga ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka soo degay. Waxay wax ka taabanaysaa sidii suuradahaas lagu yaqaanay ambiyadii hore Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay aayaddan: walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, nebi Daawuud waxaan siinay, minaa xagganaga, fadlan, dheeraad iyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu siinay. Yaa jibaalu, buurahow, awibii, la tasbiixsada, macahu, Daa'uud maciisa, waatayra iyo watayru labadaba waa la akhriyey. Shimbirahana sidaas Allah subxaanahu wa tacaala amray iyaguna sida loo amray buurahaas inay la tasbiixsadaan Nebiyullaahi Daawuud. Wa alannaa lahu, waxaan u jilcinnay, alxadiida, birtii ayaan u jilcinnay. Aayaddan ama meesha hadda kitaabku ka bilaabanayo ama cashar ka bilaabanayo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlay Nebiyullaahi Daawuud iyo nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sakhiray. Kabacdina waxaa ku xigi doona Nebiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah. Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey nebinimo iyo boqortooyo, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku nimcaystay isugu daray weeye. Boqortooyo oo boqor ahaa iyo nebinimo oo nebi ahaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray. Nebiyullaahi Daawuud nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mid ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay in saxaabadiisa ka mid oo Qur'aan akhrinaya. Ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama samica sawta Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari oo Qur'aan akhrinaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam maqlay habeen habeenada ka mid ah. Fawaqafa fastamica, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu istaagay, qiraa'adii buu dhegaystay. Marka ninkaas buu akhrinaya Abu Muusa Ashcari, Cabdullahi ibni Qays saxaabiga la yihahdo. Fastamica liqiraa'atihi, qiraa'adiisii buu dhegaystay. Uma qaala, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laqad uutiya haada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Saxaabigan la yidhaha Cabdullaahi ibni Qays ama Abi Muusa Ashcari, laqad uutiya haada, waxaa la siiyey ninkaas, mizmaaran, yacni cod, min mazaamiiri aali Daawuud, codadkii aalu reer Daa'uud ka mid ah. Marka Nebiyullaahi Daawuud baa aad iyo aad yacni u cod fiicnaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo qaaday saxaabigaas inuu cod macaan yahay. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi: haddaan moodaya rasuulka Ilaahayow inaan meesha joogto, waaba sii qurxin lahaaba, codka waa sii hagaajin lahaa. Ee ma ogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu soo maray. Marka nabigaas Nabiyullaahi Daawuud la yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan siinay fadli dheeraad baan siinay, oo boqortooye la isugu daray iyo nebinimo ah iyo awoodo dheeraad ah aan cid kale la siin baa isagii Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii la siiyey. Alla marka wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, waanu siinay, Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay, minaa, xagganaga ka siinay, fadlan, waxyaalo dheeraada baan siinay, nimcooyin dheeraada baanu siinay. Waxaa ka mid a marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray buuraha inay la tasbiixsadaan, buuraha inay la tasbiixsadaan markuu isagoo tasbiixsanayo iyaguna ay tasbiixsadaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala isagoo u dhawaaqaya Ama la hadlaya buurihii buu wuxuu ku yidhi: yaa jibaalu, buurahow, awibii macahu, la tasbiixsada maciisa. Awibii yani sabbixii, la tasbiixsada. Saa waxaa ku macneeyey Cabdullahi ibni Cabbaas, wuxuu yidhi waxaa la yihahdaa yani tasbiixda weeyaan. Waayra sa haddaa ay sheegeen, waayruna waa qiro kale weeyaane. Waayra sidoo kale shimbirihiina waxaa la amray iyaguna inay la tasbiixsadaan Nebiyullaahi Daawud markuu tasbiixsanayo. Qolo kale waxay ku macneeyeen yaa jibaalu awibi macahu ay siiri macahu binnahaari kullihi. Buuraha waxaa lagu yidhi mar kasta uu meel maraayo idinkuna raaca. Shimbiraha sidoo kale mar kasta uu soconayo raaca baa la yidhi. Laakiin waxaa xoog badan inay tahay macnaheedu inay la tasbiixsadaan oo mar kasta uu tasbiixsanayo iyaguna ay la tasbiixsadaan. Waana awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, u duleeyey yacni buurahaas iyo shimbirahaba. Waxaa kaloo lagu yidhi Nabiyullaahi Daawuud, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa alannaa lahu, waxaanu u jilcinnay alxadiida, birta. Birta way naqaana marka la samaynayo birta waa yani aad baa loo kululayaa. Haddaan la kululayn oo digri aad u sareeya aan lagu kululayn, yani birti lama qalloocin karo. Laakiin Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi wa alannaa lahu, waa u jilcinnay, oo waxa laga dhigay wax isaga u fudud baa laga dhigay. Waxa uu leeyahay Xasan Al-Basri iyo Qataada: kaana laa yaxtaaju an yudkhilahu naaran. Nabiyullaahi Daawuud bir hadduu u yimaado, birtaas uma baahnaan jirin dab in la geliyo si u jilicdo oo loo laabo. Walaa yadribuhu bimidraqa, dubbana kuma garaaci jirin. Si hadda la sameeyo, haddii birta la rabo maaragtay in la yareeyo oo kale, waa la garaaca inta la kulayo. Bal kaana yaftiluhu biyadihi mithla alkhuyuud, sida dunta oo kale, dunta loo soohoo kale bay ahaan jirtay, gacantiisa ku ahaan jirtay. Dunta say tahay innagana ku tahoo kale baa birtu Nabiyullaahi Daawuud gacantiisa ku ahaan jirtay. Lanna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu leeyahay wa alanna lahu alxadiid. Marka waxa uu ka samayn jiray sida aayadda daba tilmaamayso dharka laga gashanayo sida dagaalka iyo wixii la midka, inagu maantay bullet proofka loo yaqaano, waxaa la gashan jiray diricyo, yani dhar sida dirica loo sameeyo oo la isaga ilaaliyo seefta iyo waranka iyo waxa soo dhacaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay in loo jilciyey birtii Nabiyullaahi Daawuud, bu Alla wuxuu yidhi: anicmal, ku samey, saabiqaatin, diricyo dhaadheer, oo waqadir, waxaad jaangoysaa, fi sardi, soohidda aad soo haysid diricaas jaangoy. Oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barayo weeyaan, qaabkii wax u samayn lahaa ayaa la baraya. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: hada irshaadu min Allahi tacaala linabiyihi Daawuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu ku toosinaya Nebi Daawuud fii tacliimihi suncata duruuci, sida loo sameeyo diricyada dagaalka lagu aado oo xabadda la isaga ilaaliyo. Waqadir marka waxa weeye ku jaangooy fi sardi. Sardi waxa la yihahdaa hadba soohidda gacanta oo kale, yacni gacanta kale oo kale, mid walba qaabkeeda u jaangooy. Waxaa kaloo lagu macneeyey masaamirta markaa la dhacaysid aad hawla dhicin si ay dhan kale uga gudbin oo kale. Qaab marka waxay ahaayeen birahan diricyadu bire ahaayeen, marka la isku dhijinayo meeshaas oo kale ama garabka iyo maaragtay diricaga caadiga masaamir baa la isugu qaban jiray. Marka si jaan go'an baa Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay isugu qabo. Waxa uu kaloo leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas, wuxuu leeyahay asardu xilaq alxadiid weeyaan, birta goobaynta goobaysan tahay weeye. Ila dirici waxaa laga samaynayaa bir. Marka goobayntaa birta goobaynaysid oo gacanta ku cabiraysid si jaan go'an ka dhig, aan mid mid kale ka dheeray, mid kale ka gaabnay. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dirac marka masaamirta lala dhaco, yani masaamir yararoo waxaa jira la isugu qabto diraca intiisa kale iyo gacantoo kale iyo ba waxaa la yidhahdaa diricun masruudun aw masruudah baa la yihahdaa. Idaa kaanat masmuura, markay masaamir lala dhaco weeya, masaamir yaroo inta la leego la isugu qabto weeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: an icmal, waxaad samaysaa, saabiqaatin, diricyada dhaadheer oo loogu talagalay dagaalka. Waqadir waxaa la intuu intaasoo kun sameeya buu iibin jiray, markaasuu ciidamada iyo maarata ciidankiisa iyo maarata ku bixin jiray. Wixii masaakiinta kasoo, wixii ka soo haray ciidankana masaakiintu siin jiray. Ilaa intaasoo kun bay leeyihiin buu ka bixin jiray, marka sii iibin jiray. Waqadir, waxaad jaangoysaa, fi sardi, xilaqaadka ama soohidda aad soo haysid oo aad isku xiraysid gacanta iyo jirka intiisa kale, ama mataqaanaa gacanta goobadeeda aad samaynaysid, si jaango-an u sameeya. Wacmalu, sameeya reer Daa'uudow, saalixan, camal fiican sameeya, camal wanaagsan la imaada oo adduunka iyo aakhira waxaan taraya. Innii bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, Basiirun, mid arkaya baanahay. Nabiyullahi marka Daa'uud nimcadaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu siiyey buurihii in loo sahlay oo ay la tasbiixsanayaan mar kastoo hadlo oo tasbiixsado, haddii goor la tasbiixsanayo. Sidoo kale birta loo jilciyey, shimbirihii markasta meel kasta uu tago inay imaanayaan oo la tasbiixsanaya. Marka waa awood Ilaahay subxana wa tacaala siiye weeyaan. Saas Alla uu yihi: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlan, oo wax dheeraada weeyaan. Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun waasalnaa lahu cayna alqidri wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaahiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri araasiyaat. Icmaluu aala Daawuuda shukraa waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Intana Nabiyullaahi Sulaymaan weeyaan, waa wiilkiisii. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda ba qur'aanka la ku leeyahay. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yani dhaxlay Nebi Daawuud. Waxuu ka dhaxlay ambiyada xoolo lagama dhaxlo, wuxuu ka dhaxlay waxay nebinimadii bay ahayd. Isagana sidoo kale boqor buu ahaa Nebi Daawuud, inkastoo hadda reer Bani Israa'iil oo kale ama Yuhuudda hadda joogto oo kale yani waxay u yaqaan nebi uma yaqaanine inuu boqor ahaa. King David bay yidhahdaan, King David saas yidhahdaan, King David soo ma saas yidhahdaan, yani inuu boqor ahaa keliya. Laakiin annaga Qur-aanku wuxuu noo sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa uu ka mid yahay. Nebi Sulaymaan baa Alla marka meeshaa ka tilmaamay, wuxuu leeyahay: wlisulaymaana ariixu na waa leeyahay riixu, arriixu oo la gado. Wlisulaymaana ariixa ta inagu akhriyayna weeyaan. Wlisulaymaana, Nebi Sulaymaanna waxaa loo sakhiray arriixa, dabayshii. Quduwuhaa, kalahaadeeda intay geli karo soconaysana, shahrun bil weeye. Wa rawaaxuhaa, galabta intay soo soconaysana, shahrun bil weeyaan. Marka hadday saa u dhaqaaqdo oo kale, 2 bilood meel loo socday bay u soconaysaa maalintaas. Gelinka horena meel bil loo socdo, gelinka dambena meel bil loo socday bay u soconaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyey. Waa xagee? Waa masaafo aad u fog weeyaan. Wa asalnaa lahu, aadaynaa lahu, waxaan u socodsiinay, u shubnay, marka la dhalaaliyaa la yidhahdo, lahu isaga cayna alqidri, il bir ah, il bir ah. Alqidri waa birta weeyaan, waxa nuxaasta loo yaqaano. Il dhan oo bira baa loo isagana loo fududeeyey oo Allah subxaana wa tacaala siiyey. Biraha de waxyaalaha loo isticmaali jiray, ciidanka isticmaali jireen weeyeen. Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaanna waxay lahaayeen yacni boqortooyooyin aad u waaweyn iyo ciidamo aad u tiro badan bay lahaayeen. Marka Allah subxana wa taala wuxuu wa asalnaa lahu, aadaynaa lahu, waxaan u dhalaalinay oo u socodsiinay cayna alqidri, alqidri nuxaasta la yidhahda, ilan oo nuxaas ah. Yani saa waxa ku macnaya Cabdullahi ibn Cabbaas iyo Imaam Maalik iyo kulli dhammaantood waxay leeyihiin alqidru waxa waye nuxaasta weeyaan. Waxaan u socodsiinay oo aanu siinay il dhan oo waxay tahay bir ah. Wa min aljinni, jinnigii waxaa ka mida, man baa ka mida, yacmalu u shaqaynaya, yacmalu shaqaynaya, bayna yadayhi, Nabiyullaahi Sulaymaan hortiisa, Nabi Sulaymaan hortiisa buu ka shaqaynayaa, biidni rabbihi, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa u duleeyey. Soo maaragtay, Nabiyullaahi Sulaymaanna jinnigaa u shaqayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo tukanaya baa waxaa soo hormaray, sida nabigu tilmaamay, jinni baa soo hormaray, yani shaydaan baa soo hormaray. Markaasuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantuu saas yidhi. Hadhow baa la weydiiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sudrada horteeda waxaa damcay inuu gooyuu damcay, marka halkaa dhuuntaa baa qabtay buyi, xataa carabkiisii qabowgiisii aan gacanteeda ka dareemay. Haddii aan Nabiyullaahi Sulaymaan oo Alla subxaanahu wa tacaala keligiis aan u fudayn lahayn jinniga iyo wixii la midka ah, waxaan ku xiri lahaa geed baan ku xiri lahaa. Sababta Nabi Sulaymaan baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu weydiistay mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, Ilaahay waxaa siisaa boqortooyo aan cid kale u cuntamin aniga maahane. Marka Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu siiyey inuu jinniga iyo ku shaqaysto baa la siiyey. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wa min aljinni, jinnigii xaggiisa waxaa ka mid ahaaday, man baa ka mid a yacmalu samaynaya oo shaqaynaya, bayna yadayhi, Nabiyullaahi Sulaymaan hortiisa ku shaqaynaya, biidni rabbihi, rabbigiis idankiis buu ku shaqaynaya. Wax awood uu markaa isagu la yimi maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u sakhiray, Ilahay subxaana wa tacaala baa u sakhiray. Marka hadba waxa u dirsado buu maaragtay u qaban jiray. Dhismayaasha waaweyn waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan xataa markuu dhimanayay intaas oo ciidan ah oo jinniya baa shaqo hayay, shaqada waday. Dhimashadiisana mayna ogeen ilaa maaragtay marka dambe Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusiyey muddo ka bacdi oo shaqadii ku jiro shaqadii wada.
Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbi waman yaziq, kii ka leexda oo minhum jinniga ka mid ah, can amrinaa, amarkanaga ah aan siinay oo ah inay Nabiyullaahi Sulaymaan u shaqeeyaan, kii ka bayroo ka leexda, nudiqhu, waxaanu dhanansiinaynaa, min cadaabi asaciiri, cadaab kulul baan dhansiinay. Asaciir waxay yidhahdaan meeshaan waxaa laga wadaa naarta caadiga ama adduunka la joogaa. Adduunka waxaa lagu dhanansiinaya alxariiq wey, waa la gubayaa. Hadduu la yimaado dembi la yimaado ama uu diido amarkanaga inuu u shaqayn waayo Nabiyullaahi Sulaymaan, waa la gubayaa. Marka culimmadu waxay yidhahdaan, xadiis bay u tiiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: aljinnu calaa halaathati asnaafin, jinnigu saddex nooc weeye. Sinfun lahum ajnixatun, jinniga qayb ka mida garbay leeyihiin, yatiiruuna fi lhawaa'i, way duulaan, marka way duulayaan. Wa sinfun xayaatun wa kilaabun, qaybna waa sida yani qaabka baalkan loo yaqaano abeesooyinka iyo ayda oo kaleya weeyaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa qayb ka mida abeesooyinka in la dilo nabigu waa diido, wuxuu yidhi waa jinni weeyaan. Wa sinfun, qolada saddexaadna waxa weeyaan yaxiluuna wa yatcanuuna, kuwa socod badanoo marna waa guurayaan, marna waa degayaan, marna waa guurayaan, marna waa degayaan. Saddexdaas marka nooc buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiis laga wariye ku tilmaamay. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan waxa u shaqayn jiray jinniga isaga ah, yacmaluuna lahu. Marka Alle wuxuu leeyahay yacmaluuna lahu, waxay u samaynayaan jinnigu Nabiyullaahi Sulaymaan maa yashaau, waxa uu doonaho, min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi wa quduuri raasiyaat. Waxyaalaha waaweyn oo u qaban jira weeyaan, waxyaalaha waaweyn oo jinnigu Nabiyullaahi Sulaymaan u qaban jira weeye. Yacmaluuna lahu, waxay u samaynayaan jinnigu Nabiyullaahi Sulaymaan maa wixii yashaa uu doonaho, min maxaariiba, waa dhismayaasha waaweyn, qasriyaasha waaweyn maxaariba la yidhahdaa. Almaxaarib hiya albinaau alxasan, waa dhismayaasha quruxda badan waaweyn weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi almasaajid, meelaha lagu cibaadaystana waa la yihahdaa, waaweyn baa la yihahdaa. Waxay u samaynayaan min maxaariiba wa tamaathiila, taallooyin. Taallooyinka marka waxay ku sheegaan qolada mufasiriintaahi, innaga hadda inaan taallo qof mataqaanaa samaysano sawiradiisii qaabka yacni sanamka oo kale laga dhigo, meel walba la dhigo, ma bannaano, diinteena waa diiday. Laakiin diintaas xilliga iyaga waa bannaaneed. Waxay yidhaahdaan kursiga ku fadhiya iyo mambarkiisa iyo waxyaalaha noocaas oo kale mataqaan la qoray oo qofka wejigiisa ay waxaa la qoray baa ku sawirnaan jiray Nabiyullahi Sulaymaan. Saasay mufasiriintu leeyihiin. Marka tamaathiil waxa la waa taallooyin. Waxyaalahay qaban jireen waxaa ka mid ahaa taallooyin. Qof bay qorayaan wejigiisa, suuradiisii waxaa laga dhigaya taallo dheer. Yacmaluuna lahu, waxay u samaynayaan maa yashaa, wuxuu doono, min maxaariiba, dhismayaasha waaweyn, wa tamaathiila, taallooyinka dhaadheer, wa jifaanin, xeerooyinka waaweyn wax lagu cuno birta ah, kal jawaabi aa moodo. Jawaab waxaa la yihahdaa meelaha biyuhu fadhiistaan, waaskooyinka oo kale, waaskada wax loo yaqaan oo kale ayaa jawaab waxaa la yihahdaa, jawaab la yihahdaa. Marka xeerooyin waaweyn noocaasa bay u samayn jireen. Wa quduurin, iyo dhereyaal ama digsiyaal, raasiyaatin, sugan oo aan la ka qaadqaadin. Hadda wax gurigaan leego kale weeye, digsi gurigaan leego kale weeyaan, meeshiisa ka dhaaqi maayo, meeshiisa cunto lagu karinaya. Digsiyaasha noocaas oo kale bay u samayn jireen. Ile ciidanka aad u tiro badan weeye, ciidamada Ilahi subxana wa taala, jinni iyo insi baa Ilahi subxana wa tacaala Nabiyullahi Sulaymaan siiyey. Maxay cunayaan marka maalintii? Marka waxyaalahaasay u samayn jireen. Kabacdii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi: icmaluu, sameeya, aala Daawuuda, ilay Nebi Sulaymaan aabiis waa Daawuud weeyaan, ehelkii Nabiyullahi Daawuud buu ka mid yahay. Icmaluu, sameeyo, camal sameeya, aala Daawuuda, Daawuud reerkiisiyow, shukran, idinka ku shukrinaqaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu idin siiyey aad u tiro badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey cibaadadii Nabiyullaahi Daawuud, nimcada Allah subxana wa tacaala uu siiyey, Ilahay waa ku mahadnaqay. Cibaadadiisaa badnay Nabiyullaahi Daawuud oo yacni Sulaymaan aabbihiis ah. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina axaba asalaati ila Allahi tacaala salaata Daawuud. Salaad la tukado waxa u fadli badan salaaddii Nabiyullaahi Daawuud. Kaana yanaamu nisfa alleyli, habeenkii barh buu seexan jiray. Wa yaquumu thuluthahu, saddex meelood meelna waa tukan jiray. Wa yanaamu sudusahu, lix meelood meelna waa ka seexan jiray. Soo maaragtay, niska hore markuu tukado, waxaa niska hore markuu seexdo, kaana yanaamu nisfa alleyl, wuu soo kici jiray, Saddex meelood meel waa iska 4 saac wey, habeenka saddex u qayb waa 4 saac weeyaan, 4 saac oo kale oo tukan jira marka. Wayanaamu sudusahu, suduska haddaba u haray, sudus waa lix loo lix, marka lix wax loo qaybiya la yihahdaa, suduska u dambeeya buu Nabiyullaahi Daawuud seexan jiray marka. Wa axaba asiyaami ila Allaahi, soon la soomana waxa u khayr badan oo u fiican la u jecel yahay siyaama Daawuud, Nebi Daawuud soonkiisii. Kaana yasuumu laylan, waxaa la cafwan, kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jiray, wa yuftiru yowman, maalina waa afuri jiray. Walaa yafiru idaa laaqa, walaa yafiru ma carari jirin, idaa laaqa markuu cadow la kulmo, markuu cadow la kulmo oo jihaadka la iska hor yimaada ma carari jirin. In la cararana waa dembi kabaa'ir weeyaan. Nabigu wuxuu ku tilmaamay dagaalka markuu jihaadku bilaabmo in la cararo ee maaragtay inay tahay dembi kabaa'ir. Marka Allah subxana wa taala wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Daa'uud cibaadadiisu inay saas ahayd, oo nin saxaabi ahoo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay ninkan aad u cibaado badan yahay, maalin walba soomo, habeenkana soo tukado, yani habeenkana tukanayo soo jeedo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maalin walba ha soomaysid, ha soomin, bishii 3 beri ka soon, ka badan baa awoodaa buu yidhi. Ilaa la soo gaarsiiyey Nabiyullaahi Daawuud soonkiisii soon, maalina waa soomi jiray, maalina waa afuri jiray. Soo maaragtay. Wlisulaymaan ariixa, Nabiyullaahi Sulaymaanna waxaa loo sakhiray arriixa, dabayshii baa loo sakhiray. Quduwuhaa ka lahaadeedu shahrun bil weeye, yani meel bil loo socday gaaraysa galinka hore. Wa rawaaxuhaa carowgeeduna, galab socodkeeduna shahrun meel bil loo socdo weeyaan. Wa asalnaa lahu waxaan u dhalaalinay, u socodsiinay cayna alqidri, birta nuxaasta loo yaqaano, il ah, il dhan oo nuxaastaas ah ayaanu siinay, u dhaqaajinay. Wa min aljinni, jinnigiina waxaa ka mid ah man yacmalu bayna yadayhi, mid qabanaya shaqadii uu u dirsaday hortiisa ku qabanayo isagoo u jeeda, biidni rabbihi, yani rabbigiis idankiisa ku qabanaya. Waman yaziq minhum, qofkii jinniga ka mid ahoo ka leexda can amrina, amarka aanu siinay oo ah inay Saleebaan u shaqeeyaan, Nabi Sulaymaan u shaqeeyaan, nudiqhu waxaanu dhansiinaynaa min cadaabi asaciiri, waxaanu dhansiinaynaa dab baan ku gubaynaa. Yacmaluuna lahu, jinnigii waa u samaynayaa Nabiyullaahi Sulaymaan maa wixii yashaa uu doono oo min maxaariiba, mixraabkana waa lagu macneeyey, mixraabyo waaweyn oo meelaha lagu cibaadaysan waa lagu macneeyey, saynu sheegnay guryaha waaweynna waa la yidhahdaa. Wa tamaathiila, tamaathiishuna waxa weeyaan taallooyinkii. Wa jifaanin, xeerooyin, kaljawaabi, waaskooyin waaweyn aad moodo. Wa quduurin, iyo dheriyaal, dugsiyaal, raasiyaatin sugan oo aan dhaqdhaqaaqayn, meesha laga qaadin, meeshada lagu karinayo, yani weynaanta ay ka qabaan. Icmaluu qabta, shaqeeya weeye, camal fiican la imaada, aala Daawuuda, Daawuud ehelkiisiyow, shukran, idinku Alla subxaanahu wa tacala nicmada ku shukrinaya. Wa qaliilun waxa yar min cibaadiya, addoommadayda xaggooda waxa yar, ashakuuru, mid shukriya baa yar. Dadka inta shukrinaysa Alla subxaanahu wa tacaala nimcaduu siiyey Alla ugu shukrinaysa waa yaryihin ba Alla subxana wa tacala leeyahay. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Marka qofku waxaa la rabaa Ilahay nimcaduu siiyey inuu had iyo goor marka noqo. Marka wuxuu Ibnu Katiir leeyahay waa ikhbaarun can alwaaqici, waaqica jira un baa laga warramaya. In badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu wax siiyo u shukridaa waa jiraan, bal shukrigu wuxuu keenaa inaa Ilaahay subxana wa taala ku badiyo. Waid ta'adana rabbuka lain shakartum la aziidannakum. Ilahay subxana wa taala wuxuu ballan qaaday haddaad maaragtay aad shukridaan Allah inuu siyaadinayo, saasoo kale. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Intana waxay tilmaamaysaa dhimashadii uu dhintay Nabiyullaahi Sulaymaan, iyagoo isagoo jinnigii hawl u hayo intaas ay badan yihiin buu wuxuu isku tiiriyey baa la yidhi ushiisii, matobadana wax u naqaano buu isku tiiriyey, sidaasaa nafta uga baxday. Marka muddo buu taagnaa, marka meeluu istaagi jiray markay shaqaynayaan uu ka fiirsan jiray weeyaan. Culamada qayb baa waxay leeyihiin sanad, Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo Qataada waxay leeyihiin muddo badan bay sida hal sano oo kale bay ahayd buu taagnaa oo meyd ahaa. Markii dambe waxa weeyaan meeshan loo yaqaano, maxaa la dhahaa, aboorka loo yaqaanaba wuxuu soo cunay ushii hoos ka soo cunay, markaasuu dhacay. Marka markuu dhacay bay ogaadeen jinnigii yacni in maaragtay shaqaday muddo hayeen oo ay ka baqaayeen ee u jeedeen Nabiyullaahi Sulaymaan inuu dhintayba, mar hore u dhintayba. Marka Allah wuxuu leeyahay falamaa qadaynaa calayhi almowta, markaanu xukunnay, falamaa qadaynaa calayhi, markaan ku xukunnay, almowta, geerida, Oo yacni ay timi waqtigu dhiman lahaa. Maa dallahum, jinniga ma tusin, calaa mowtihi, nabiyullaahi Sulaymaan geeridiisa, ilaa mooye daabatu lardi, dhulka daabadiisa. Alaradana baa la magaca la dhahaa, waa bahalka loo yaqaano aboorka loo yaqaano weeye. Aboorkaa tusay. Sideeba u tusay? Ta'kulu, waxay cunaysaa, min sa'atahu, ulmatoobadiisii ama ushiisii ku tirsanaa bay soo cuntay. Tafaasiirta markay ka hadlayaan waxaa la yidhi jinnigii yani abaalmarin buu wuxuu ku siiyey aboorkii, abaalmarin buu wuxuu siiyey. Waxay yidhahdaan, waxay leeyihiin, waa aragteen dundumada, dunduma gurigaa leeg buu dhisaa, aboorku intuu leegyana waa aragteen. Dundumada intaa leega biyo u baahan tahay iyo ciid. Marka jinniga u ballan qaaday baa inay la shaqaynayaan, habeenkiibuu u soo qaadaa bay leeyihiin ee ciidda iyo mataqaanaa qoyaan u soo qoya baa leeyihiin. Baashan waa haddaa aragteen maa qaan dundumooyinka reer baadiyaha haddaad tagtaan, habeenkii baa la dhisaa. Marka dunduma bal idinku fiiriya, markaa dhisma ku socdo fiiriya bal, subaxdii waa qoyan tahay, subaxdii waa qoyan tahay. Marka waxaa la yidhi wuxuu siiyey abaalmarin ah inuu dundunta la dhiso oo u soo qoyo, ciidda u keeno oo maarata saas lagu dhiso. Dundum ma taqaanaa? Ya. Markaas Soomaaliya tagta baan ku xaynaya ku soo tusaya. Falamaa khara, markuu dhacay nabiyullaahi Sulaymaan, ul buu ku taagnaa, isaa ugu tirsanaa, naftaa ka baxday muddo maydahaa, shaqadii bay hayaan, iyagu hayaan. Waa sida hadda mataqaanaa supervisorka dadka maar dul taagan marka la shaqaynayo kale weeyaan, saas isaga fiirinaya. Falamaa khara, markuu dhacay, tabayanat, waxay aqoonsatay, waxay caddaysatay, aljinnu, jinnigii baa wuxuu caddaystay, an low kaanuu yaclamu alghayba, hadday qaybka aqoon lahaayeen, ma labithuu, ma ayan ku sugnaadeen, fi lcadaabi almuhiini, cadaabkan ihaanaynaya oo ah shaqadan ay ku jireen oo weliba 24 saac shaqaynayeen. Awal waxa weye xilli bay ka tegi jireen, markay arkeen isagoo saa u taaganba shaqadii bay iska wadaan. Marka shaqadii un bay wadaan, shaqadii un bay wadaan. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu tilmaamay aayaddan jinniga inuusan qaybka aqoon. Waa ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka wuu yaqaanaa caalamulghayb, Allah subxana wa tacaala weeyaan caalimulghayb, Ilaahay subxana wa tacaala baa ah. Laakiin dad baa jira u tiiriya jinniyo, wax weydiisto oo wax mataqaana saas ay fiiri, waxa noocaas yidhaahda. Wax ogaya ma jirto. Hadduu ogaan lahaa maalintaas uu dhintay uu ka dhaqaaqi lahaa meeshaas. Hal sana buu taagnaa meyd ahaa nabiyullahi Sulaymaan usha ku tirsanaa. Halkaasna way shaqaynayeen, say ka baqaayeen. Markuu dhacay bay ogaadeen inuu maaragtay meyd yahay. Falamaa qadaynaa calayhi almowta, markaanu geeridii ku xukunnay oo geeridii yacni qabatay nabiyullaahi Sulaymaan, maa dallahum, jinniga ma tusin, calaa mowtihi, geerida nabi Sulaymaan jinniga ma tusin, ilaa mooye daabat lardi, dhulka daabadiisii, daabad yani xayaanka la xayaanka oo baalkan loo yaqaano ee niri muxuu ahaa aboorka, ta'kulu, cunaysa, min sa'ata, ushiisii ulmatoobada inagu nidhaahno, qofku saa isugu tiiriyo. Falamaa khara, markuu dhacay, ushii bay soo cuntay, waa bololisay, wuu dhacay. Marka tabayanat, waxay caddaysatay oo u caddaatay, aljinnu, jinnigii wuxuu caddaystay, low kaanuu annahu low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, alghayba, qaybka hadday ogaan lahaayeen oo waxa qarsoon ay la socon lahaayeen, maa labithuu, ma ay ku nagaadeen, fi lcadaabi, cadaabkan almuhiini ihaaneynaya. Shaqadana xooggal aan haysanay kuma sii jirnay. Haddaan ogaan lahayn qaybka, waxaan ogaan lahayn inuu ninkaan hore u dhintaba, shaqadan joojin lahayn. Marka saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu caddeeyey. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya iyo fii maskinihim, kaafka la hoos dhigo. Waxaa kaloo la akhriyaa laqad kaana lisaba'in fii masaakinihim, siinka alif lagu taago. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun طayibatun warabbun ghafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin وأثل وشيء من سدر قليل. ذواتي أكل يا ذواتي أكل خمد أكل اللي qisadaana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga bilaabaya meeshan qiso Yaman ka dhacday, dad la oran jiray reer Saba la yidhaahdo ama deegaan Saba la oran jiray. Saba marka hore nin buu ahaa boqora oo mataqaanaa reerkan loo yaqaano Yaman abuu ahaa, meesha Sancaan loo yaqaanana waa deganaayeen, qabiilkan Qaxtaan loo yaqaano buu galaa. Marka reerkaas meesha degan oo ama meesha Saba loo yaqaano Waxay ahayd meel Ilaahay subxaanahu wa taala nimco siiyey. Meeshii nimcada la siiyey dadka ayaga ahi markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadin waayeen, ciqaabkii iyo cadaabkii ku dhacay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nooga warramaya. Laqad kaana waxa ahaa lisaba'in, Saba waxa u ahaa, fii maskanihim, guryahay deganaayeen iyo deegaankoodii, aayatun, aayad bay ahayd, aayad bay ahayd qofku ku cibro qaato. Waa reer weeyaan ama degaan baa la yidhaha Saba, min saba'in binaba'in yaqiin. Reer Saba baa la yidhaha, meel deegaan wey, laakiin asal wuxuu ka yimi waa nin magaciis weeyaan. Asal ahaan waa nin magaciis buu ahaa, qabiilkan loo yaqaano Qaxtaan ka tirsan. Marka reerkii baa loo baxshay, deegaankii baa la isku yidhaha. Marka meeshana meesha Sacan loo yaqaano maanta bay ahayd, saa marka hor tilmaamay. Kaanat Saba muluuku Yaman wa ahliha, kaasuu tilmaamaya. Laqad kaana waxa ahaa lisaba'in, dadka reer Saba oo meeshaa deganaa, fii maskanihim, deegaankooda, fii masaakinihim waa isku mid weeyaane, aayatun, aayad baa ku sugnayd oo qofku ku cibro qaato. Aayaddii baa Ilaahay subxana wa tacala tilmaamaya. Wuxuu yihi: jannataani, laba beerood bay lahaayeen, can yamiinin wa shimaalin, laba beerood oo waaweyn baa waxay ka mari jireen, yacni aseendooyinka waaweyn oo nimco nooc walba leh baa laba dhinac ka mari jireen meesha deganaayeen. Allah marka wuxuu ku yidhi: kuluu, cuna, min risqi rabbikum, risqigaa Rabbigiin idin siiyey cuna, oo washkuruu lahu, ku shukriya Ilahay subxaana wa tacaala. Baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur, nimcooyinkay haysteen bay ka mid tahay. Baldatun, deegaan, tayibatun, wanaagsan oo wax walba oo ay u baahdaan ay ka helayaan, iyo wa rabbun, rabbi, ghafuurun, dambi dhaaf badan. Labadaas waa nimcooyin waaweyn. Qofka hadduu noloshiisina xagga u taallaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa garab taagan yahay. Kuluu, cuna, min risqi rabbikum, Rabbigiin risqigiisa cuna, washkuruu lahu, ku shukriya nimcada Allah subxana wa taala siiyey. Baldatun dayibatun, magaalo hawo fiican, iyadoo wanaagsan, deegaan fiican, iyo wa rabbun, rabbi, ghafuurun, dambi dhaaf badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala siiyey. Dadkii marka sida ahaayo nimcooyinka la siiyey waxay kaloo lahaayeen baa la yidhi meel biyo xireen ah bay lahaayeen oo biyaha mari jiray aad u tira badan. Marka biyo xireen bay samaysteen, biyahaas kama baxaan. Beerahay markay wax u sameeyeen meel laagag yar oo biyuhu ay ku leexdaanoo beeraha tagaan. Fa acraduu, way jeesteen nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuma xamdinaqin, way ka jeesteen Allah subxaanahu wa tacaala. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku dirnay oo ku sii daynay, sayla alcarimi. Carim waxaa lagu macnayaa macnayaa kala duwan. Sayl waa la yaqaana, daadka la daadka soconaya la yidhahdaa. Sayl alcarimi, carim waxaa la yidhahdaa meeshii dhaamka ahayd ama biyo xiranka ahayd waa lagu magacaabay waa la yidhi. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya waxaanu ku sii daynay biyo xirankii carim ahaa daadkiisii. Soo ma fahanteen? Waxaa kaloo la yidhi almaau alghaziir, biyaha badan baa carim la yidhahdaa. Labadaba waa lagu macnayay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa fa arsalnaa, waxaan ku sii daynay oo ku fasaxnay, calayhim, dushooda, sayla alcarimi, daad aad iyo aad u tiro badan oo biyuhu tiro badan yihiin. Taas waa lagu halaagay kow. Marka waxaa la yidhi biyihii meeshu ku xanibnaa inba faraha laga soo qaaday, magaala la kala tegey, dadka la qaatay. Wabadalnaahum, waanu bedelnay, wabadalnaahum, waxaanu u bedelnay, bijannatayhim, labadii beeroodoo waaweyn oo magaalada hareeraha ka maraayey baa waxaanu ku bedelnay jannatayni, beero, laba beeroodoo kale oo dawaatay ukulin, wax la cuno ku yaaliinoo, khamtin, waa nooc ka mid a dhirta qodaxda leh weeyaan, dhirta qodaxda leh baan ku bedelnay. Wa athlin, sidoo kale waa dhir qodaxda leh weeyaan, iyo wa shayin, wax oo min sidrin, gob ah. Weliba gobkaasi waxaa la yidhahdaa gobka hadda aynu naqaano waa ka duwanaayo oo qodaxdiisaa badnayd. Wa shayin, shay oo min sidrin, gob ah oo qaliilin yar. Nimcooyinka tirada badnaa oo la siiyey waxaa lagu bedelay soo maaratan eber baa laga dhigay. Waxaa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisi bay ka tageen. Waxaa Alla qur-aankiisa ku tilmaamay, meelo badan kaga hadlay, yani nimcooyin badan oo Allah subxana wa taala qolo siiyey. Nimcooyinka la siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay diideen ay marka Allah subxaanahu wa tacaala halaag ugu bedelay iyo abaar ugu bedelay. Waxaa ka mid ahaa qur-aanka Alla wuxuu ku leeyahy: wakam ahlaknaa min qaryatin batirat maciishataha. Badana magaalo oo maaragtay kibirtay ti nimco la siiyey, kabacdin halaag u sameeyey. Waxaa ka mid ah wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Yani aayaddu waxay leedahay Ilaahay tusaale wuxuu ka soo qaatay deegaan kaanat aaminatan mudma'inatan, amnina waa haysatay, xasilooni bay ku jirtay. Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, cuntadu meel walba uga imaan jirtay, irsaaqadu meel walba uga imaan jirtay, yani wax u fureed meel walba. Fakafarat biancumi illaahi, ilaahay nimcaduu siibay diidda marka. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Allah wuxuu ugu bedelay cabsi iyo mataqaanaa gaajo. Waa deegaankeenna, waa nimcadan ku jirnay, markaynu nimcada garan weynay waa labadina loo ku bedela weeyaan. Dhowr boqol oo kun baa gaajo u dhintay waageen soo qaxaynay, soo maha? Soo maarta nimcadii lagu siiyey haddii Allah subxaanahu wa tacaala ku xamdin weydo, Allah wuxuu leeyahay faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Amniga haddii lagaa qaado waa ku dhamaatay, cuntada haddii la waayo waa ku dhamaatay. Soo maarta dad baa harag cunaa la sheegaya, harag dad baa cunaa, dad baa waxa maqlay waxay lahaayeen meelo koonfurta ka mid ah carruur baa la cunay, maaqana maqasheen waagaas soo qaay, carruur baa la cunay yarar ah baa la lahaa. Waxaa keenaysa nimcadii baa laga tegay, maca salaama. Marka khatarteeda leedahay. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala yani marka leeyahay aayadda hadda akhriyaynay, fa acraduu waa jeesteen, fa arsalnaa calayhim waxaanu ku dirnay sayla alcarimi, daad aad u tiro badan oo biyihiisu badan yihiin. Wabadalnaahum waxaanu ku bedelnay bijannatayhim, labadooda beeroodba waxaan ugu bedelnay jannatayni, laba beerood oo dawaatay ukulin, cunitaan leh, waxbaa laga cunayaa, khamtin oo geed qudaxeed leh, wa athlin sidoo kale waa geed qudaxeed, iyo wa shayin waxoo min sidrin qaliilin ah, gob yarna waa lagu daray meesha, oo gobku waxyaalo badan buu leeyahayo, yani jirka lagu dhaqday cabitaankiisa wax badan buu leeyahay, miro fiicanna waa leeyahay. Dalika jazaynaahum bima kafaruu, dalika arrinkaas baanu jazaynaahum ku abaalmarinay, bima kafaruu, bisababi ma kafaruu, diidmada diideen nimcada Allah subxaanahu wa tacaala. Wahal yujaazaa ila alkafuur, wahal yujaazaa sax, wahal yujaazaana waa la akhriyaa, yani qira jirta weeye. Wahal nujaazi ila alkafuur inagu bay akhriyna. Wahal nujaazi anagu ma abaalmarina ila almooye, ila alkafuur, qofka nimcada Allah subxaanahu wa tacaala diiday oo gaalaba mooye, miyaa wax kale abaalmarinaa? Saasaa marka Allah subxaanahu wa tacaala qolaas tilmaamay. Weliba qisadeedu ay sii dheertahay, sii socoto. Laqad kaana waxa ahaa lisaba'in, reer Saba, fii maskanihim, meesha ay degan yihiin dhexdeeda, deegaankooda waxa ahaa aayatun, aayad ba ahayd lagu cibro qaato. Jannataani bay lahayd, laba beerood, can yamiinin dhanka midigta ka mara, wa shimaalin bidixda ka mara. Kuluu min risqi rabbikum, waxaa lagu yidhi cuna risqiga Allah subxaanahu wa tacala, Rabbigiin risqigiisa cuna. Washkuruu lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacala ku shukriya. Baldatun deegaan tayibatun wanaagsan, waxa ka soo baxaya wanaagsan yihiin, iyada cimiladeedu fiican tahay, joogisteedu fiican tahay. Wa rabbun ghafuur. Waxaa la yidhaha magaaladaas waa Sanca weeye baa la yidhaha. Marka Sanca waxaa la sheegay inay tahay meelaha u qadiimsan caalamka, oo Nabiyullaahi Nuux doontiisa markii ay degtay meelii u horey la degay bay ahayd, bali meelii u horey la degay bay Sancadaas ahayd. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi wa rabbun rabbi ghafuurun, dambi dhaaf badan. Fa acraduu way jeesteen. Fa arsalnaa calayhim dushooda waxaan ku dirnay sayla alcarimi, daad aad u tiro badan, biyihiisu tiro badan yihiin baan ku dirnay oo ku sii daynay. Wabadalnaahum waxaan ugu bedelnay bijannatayhim labadooda beerood, jannatayn laba beerood oo dawaatay ukulin cunid leh, wax laga cuno. Khamtin baa ka mid wax la cunaayo oo geed qudaxeed weeyaan. Wa athlin sidoo kale waa geed qudaxeed kale weeyaan. Wa shayin iyo wax oo min sidrin gob ah qaliil yar. Dalika jazaynaahum saasaan ku abaalmarnay bimaa kafaruu, gaalnimada ay gaaloobeen awgeed. Wahal nujaazi miyaanu abaalmarinaa ila alkafuur, qof gaaloobe mooye qof kale saama loo abaalmariyaa. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها سير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. فقالوا ربنا بعد بيننا أما باعد بيننا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. يعني قالوا ربنا باعد بين أسفارنا، إيوه قالوا ربنا بعد بين أسفارنا. Weli waxaa laga sheekeynaya marka yani madaxadeegoodii iyo nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacala ay diideen iyo meeshii xaalkooda ku dambeeyey. Alla wuxuu yidhi wajacalnaa, intaan la halaagin marka baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka warramaya xaaladooda. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahum iyaga iyo wa bayna alquraa deegaamada dhexdooda waxaan yeelnay allatii quradaas ama deegaankaasoo baaraknaa fiihan barakaynay. Magaalada Sacan la yidhaahdo Iyo magaalada la barakeeyey dhexdooda waxaanu yeelnay. Magaalada la barakeeyey waa Baytulmaqdis weeyaan ama Shaam. Shaam ilaa Sanca inta u dhexaysa waxaanu yeelnay quran, tuulooyin baanu yeelnay, daahiratan, isu muuqmuuqda. Fiir, waxaa la yidhi hadduu soo baxo subaxdii, wax yar kabacdi tuulu tagaya, wax yar kabacdi tuulu tagaya, wax yar kabacdi tuulu tagaya, ilaa uu Shaam ka tago. Ma ayan dareemi jirin daal waxa la yidhahdo. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay: waqadarnaa, waxaan u jaangoynay, fiiha, tuulooyinka dhexdooda, asayra, socodka. Wuu soo baxay, intuusan daalinba tuulo imaanaya, waa seexanaya doono. Wuu soo dhaqaaqay, intuusan daalinba tuulo kaloo imaanaya. Waa nimco Ilahi subxana wa taala weeyaan. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: siiruu, socda, fiiha, deegaanka dhexdiisa socda, layaaliya, habeeno, wa ayaaman, iyo maalmo, aaminiina, idinkoo aamina. Amniga aad looga hadlaya, yani nimcadu cajiib. Qofku haddaan meesha amni jirin dama noolaan karo. Dadka hadda Soomaaliya adaa garan kara meelaha aan amniga lahayn, maqribka aad cararaysid. Marka amnigu qofka waxa weeye, haddaad soo baxataa meel ka mid a, waxaa arkaysaa maalintii xataa waa baqaysa, waxaas ama lagu dilaa, khatarteeda leedahay, ama qarax kugu dhaca, ama balaayo kugu dhacda, ama xabad wiifisa kugu dhacda. Amni la'aan lama noolaan karo. Marka Alle wuxuu leeyahay: waxaanu ku niri siiruu, socda tuulooyinkaas, fiiha, dhexdooda deegaankaas, layaali iyo habeeno, wa ayaaman, iyo maalmo, aaminin, idinkoo ah. Wuu soo kacaya, cidna ka baqi maayo, wuu soconaya, waa seexanaya. Marka Ibnu Kathiir marka waxa uu leeyahay: ina musaafirahum, qofkooda masaafirka ah, ama ana musaafirahum laa yaxtaaju ilaa xamli zaadin, laa yaxtaaju ilaa xamli zaadin. Qofka safarka aadaya sahay inuu sii qaato uma baahna, walaa maa'in, inuu biyo qaato uma baahna. Maxaa yeelay waxay socdo mid kale u tagaya. Marka waxa uu leeyahay: bal xaythu nazala wajada maa'an wa tamran, meel kasta uu yani tagaba biyo cabitaan buu helaya. Wayaqiilu fii qaryatin, magaaluu qayluushanaya. Qayluushu waa la yaqaan, soo maha? Magaaluu qayluushanaya qofku, wayabiitu fii ukhraa, mid kalena waa baryaya. Saasay nimcadu ahayd. Waxaa la sheegaa yani quruxdaas iyo deegaankaas markay ka hadlayaan, waxaa la yidhahdaa say keenaa haweenku markay beeraha aadaan oo kale, madaxa dambiil bay ku qaadanayaan, waa iska soo buuxsamaysaaba, miraha soo dhacaya iyo yani iska bislaadeen, iska soo dhacaya, saasay iska ahayd. Faqaaluu, markaase waxay yidhaahdeen, bal u fiirsa, deegaankooda ilaa Shaam daal ma dareemayaan, waa loo nimceeyey, wax walbaa la siiyey. Marka waxaa la yidhi xaasidni bay ka ahayd, waxay jeclaysteen dadku inay sinaan bay jeclaysteen. Sababta marka saas ay tahay, qofka faqiirka iyo ninka xoolaha haysta waa siman yihiin. Wuu soo kacaya, cuntu helaya, cabitaan buu helaya. Waxay jeclaysteen meel fogoo kala fogo lagu dhibtoodo oo zaad loo qaato oo qofkii mataqaanaa faqiirka uusan samayn karin, saasay jeclaysteen. Marka Alla wuxuu yidhi: faqaaluu, waxay yidhi: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayo, bacid ama baacid, ilaahu kala fogey, bayna asfaarina, safaradayada ilaahu kala fogey bay yidhahdeen. Yani nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo fududeeyey ma rabaan. Reer Bani Israa'iil baa Nabiyullaahi Muuse waxay weydiisteen markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanzalnaa yani calayhim almanna wasalwa, Allah subxana soo dejiyey dushooda wixii cabitaanka iyo cunitaanka iyo shimbirad yani wax macaan kulli la siiyey, bay Nabiyullaahi Muuse waxay weydiisteen inuu Ilaahay subxana wa tacaala usoo saaro mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Ma rabna tan bay yidhahdeen. Ilaah intaan noo waxaa noo weydiisaa Rabbigaa inuu noo soo saaro cadasta baasha la yidhahdo, waa digir nooc ka mid a weeyaan, iyo basal iyo dhulka waxaa ka soo baxa rabnaa. Naga daa waxa samada ka imaanaya ya soo ma cadas hee, maxaa la yidhahdaa?
Daalka oo Hindidu oo cadasku waa taas.
Ha, maya, baasha lintos kale horta digirta waxaa lintos, ha, taas ha magaca digirta maaragtay, digirta horta, digirta dhan waxaa la yidhahdaa linta la yidhahdaa, lintos. Marka nooc ka mid a way tani.
Cagaarka iyo yalowga ah.
Waa yellow way, sax wata ha.
Daal bidhaa Hindidu.
Hindiya, okay, Hindi wey, khayr hasi. Qaaluu, faqaaluu, waxay yidhahdeen, marka waxay yidhaahdeen: nagadaa waxaa noo mataqa noo imaanay, Ilaahay noo bari dhulka waxa ka soo baxa inaan helno. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala watuu leeyahay: atastabdiluuna alladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ma waxaad ku bedelateen wixii fiican laydin siinaya waxa ka liita? Ihbituu misran, daga lay daga halkaa Masar, halkaa taga, faina lakum maa sa'altum waduribat calayhim udillatu walmaskanatu wabaa'u biqadab ilaa la yidhi. Allah subxana wa tacaala leeyahay Waxay la laabteen cara Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku dhacday dullini baa ku dhacday. Nimcada Allah subxana wa tacaala sidee bay diideen, wax kale raadsadeen. Kuwana waa la mid. Ilaahay uma rabno magaalooyinka sida dhow oo quruxda badan oo qof kasta maarata u dhex marayehe, noo kala fogay deegaanka saan u dhibtoonno. Faqaaluu waxay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, baacid, ilaahu kala fogey, bayna asfaarinaa, safaradayada. Wadalamuu anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, nafafyaashoodii bay dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka reebnay oo ka dhignay axaadiia, kuwa lagu sheekaysto. Waxaan la yaabaa yani horta wajacalnahum xadiis wuxuu ku macneeyey wajacalnaahum xadiiثan linnaasi wasamaran yataxadathuuna bihi min khabarihim. Waa lagu sheekaysan jiray oo dadka caweynaya oo kale maarata waa ku sheekaysan jireen. Waxaa ku dhacay waagaas qolyaha saas oo kale baa ka hartay. Waa dhexdaas oo aan soo maraynay meelahaas, meelaha oo Latin Americadaas 97kiiba meel kastoo aan tagna Soomaaliya u tagnaa. Guatemala aan tagnay, Soomaaliya joogta. San Salvador baa tagnay, Soomaaliya joogta. Mexican, Soomaaliya joogta. Markaas waxaan siri wamazaqnaahum kulla mumazaq oo la sheegi jiray weeyaan aayadda socota. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, Ilaah wuxuu leeyahay waan gogoynay, mid meel baan ka tuurnay. Fajacalnaahum axaadiis, waa laga sheekaysanaya. Hadda maarata innaga meel walba afurta Soomaali baa laga hadlaya, Soomaali baa leeyahay. Hadda madaxweynuhu isagu hadduu shir soo fadhiistaba Soomaali buu ka hadlaaba. Cajiib weeye. Faqaaluu waxay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, baacid bayna asfaarina, ilaah waxaa kala fogaysaa safaradanada. Wadalamuu anfusahum, naftoodiiba dulmiyeen. Fajacalnaahum, waxaanu ka dhignay axaadiia, kuwa lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum, waanu googoynay, kula mumazaqin, goongoyn dhammaanteed. Meel walbaa laga tuuray, meel walbaa laga tuuray. Waa kala yaaceen nimankii magaalada deegaanka qurux badan deganaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala yaacay, qolo meel ba ka tuuray. Ina fii dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad waaweyn baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabr badana ah, oo shakuurun, oo Allah subxana wa taala ku shukrinaya. Qof kastoo Allah ku shukrinaya oo sabr badan baa waxa ugu sugan aayaadka Allah subxaana wa tacaala. Marka sabarka waxa loo yaqaano waa la ammaanay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: cajaban lilmu'mini, qofka mu'minka ah la yaab badana. Laa yaqdi Allahu tacaala lahu qadaa'an, Ilaahay uma xukumo arrin oo looma gooyo, laguma qoro dushiisa, ilaa kaana khayran lahu, khayr baa ugu siyaadaya. Hadduu jiro tahay, hadday cudur tahay, hadday caafimaad tahay, mid walba khayr baa ku jirta qofka Allah wuxuu qoray qofka mu'minka ah. In asaabatu saraa'u, hadday barwaaqa hesho, shakara, uu shukrinayo qofkii, qofka mu'minka ah, fakaana khayran lahu, saas oo khayr badan. Wain asaabatu daraa'u, hadday dhib ku dhacdo, masiibooyin iyo cudurro iyo balaayo ku dhacaan, abaari ku dhacdo, sabara, wuu sabraya qofka mu'minka ah, fakaana khayran lahu, waa saas oo khayr badan. Walaysa dalika, arrinkaasna uma sugnaanin, liaxadin, qof, ilaa lilmu'mini, mu'min mooye. Qofka mu'minka unba maaragtay dhibaata hadday ku dhaco sabraayo, ajar ka helaya. Hadduu barwaaqo helo shukrinaayo, ajar ka helaya. Xadiiska xadiis kale ku dhow wuxuu nabigu leeyahay: cajibtu min qadaa'i illaahi tacaala lilmu'mini, waxaan la yaabaa Allah subxaana wa taala qadihiisa qofka mu'minka uu xukumo. In asaabahu khayrun xamida rabbahu wa shakara, qofka mu'minka hadday ku dhacdo wax khayra ku dhacaan, xamida rabbahu wa shakara, wuxuu ku xamdinaya rabbigiis waana ku shukrinaya. Wain asaabathu musiibatun, hadday musiiba ku dhacdana, xamida rabbahu wa sabara, rabbigiis buu ku shukrinaya oo ku xamdinaya, waa sabraya. Yu'jaru lmu'minu fi kulli shayin, mid kastaba ha noqoto qofka mu'minka ahi waa laga abaalmarinaya, xataa fi luqmati, xataa fi luqmati, xataa luqmadda, luqmada waxa la afka laga gashaa leedahay, xataa fi luqmati, oo xataa luqmadii yarfacuhaa ilaa fi imraatihi, uu ninku u kor qaado xaaskiisa afkeeda. Haddaa bariis qaada ku qaado islaanta afka geliso, xataa u geliso, waa laga ajar siinaya. Marka nabigu wuxuu yidhi xataa ninku haweentiisa afka waxa u geliyo oo luqmadda afka u geliyo waa laga ajar siinaya. Marka waa nimca weeyaan. Saasaa marka nabiga calayhi salatu slam leeyahay: ina fii dalika, arrinkaanu soo sheegnay, la aayaatin baa ugu sugan waaweyn, aayado waaweyn baa ugu sugan, likulli sabaarin, mid kastoo sabr badan, shakuurun, Allah subxaanahu wa tacala nimcada uu siiyey ee ku shukriya. Wuxuu odhan jiray Qataada, wuxuu soo naqliya, wuxuu leeyahay: nicma alcabdu sabaaru shakuur, addoon waxa u fiican qofka sabarka badan oo shukrin badan, alladii idaa ucdiya shakara, marka alla wax siiyo ku shukriya, waida ibtuliya, haddii la imtixaamo wax ku dhacaana, sabara, sabraya. Waxbaa kugu dhacay, iska sabar, waa adaa lagu fiirinaya imtixaan waxaan qofkan adiga caafimaad laguma waayin. Marka Ilahay kan siiyey, kan caafimaad siiyey, kan looma waayin, laakiin waa la imtixaamaya, imtixaan weeye, waa inaad sabartaa la doonaya. Marka Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Walaqad sadaqa oo daalka la shado, sadaqa saad akhrino iyo in la khafiifiyo walaqad sadaqa la yidhahdo, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, labadaba waa la akhriya. Walaqad sadaqa waa ka rumeeyey calayhim dushooda ibliisu, ibliis waa ka rumeeyey dannahu malihiisii. Malaha uu ka rumeeyey maxay tahay marka? Ta inay raacayaan. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay markii nabiyullaahi Aadam laga soo saaray, markii u sujuud layay nabiyullaahi Aadam, Ibliis uu diiday oo tii lasoo tuuray. Markaasuu ballan qaaday inuu cid walba uu baadiyeynayo. Ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ka waran buu yidhi ninkan aad daraaddiis aniga aad ii saartay, bannaanka igu saartay oo aad sidaa karaamaysay, anigana aad ikraamo weyda. Ilahay buu saa ku leeyahy subxana wa tacaala, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waxaan u fariisanayaa kulli baadiyanaya carruurtiisa wax yar mooyaane. Aayad kale wuxuu leeyahay uma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Ilahay ugu dhaaran subxana wa tacaala, bidix iyo midig baan uga imaanaya, meel walba uga imaanaya, walaa tajidu aktharahum shaakiriin, mana arkaysid intooda badan inay shukrinayaan. Ballanta marka malaha uu maalintaas samaystay Ibliis buu ka dhabeeyey. Maxaa yeelay waxaa raacay qoladan mataqaan reer Saba loo yaqaana raacday. Walaqad sadaqa uu ka rumeeyey calayhim dushooda ibliisu ibliis dannahu malihiisii, fattabacuuhu way raaceen, ilaa fariiqan min almu'miniina. Ilaadaas waxaa la yidhahdaa laakiin bay la macno tahay, laakiin fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi waa diideen oo mayn raacin. Ereyadu isticmaalayo yani Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay lamaa ahbada Allahu Aadama calayhi salaam, goortii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hoobiyey Aadam oo laga soo saaray yani jannada laga soo saaray, geedkii hal yidhaha cun la yidhi markuu cunay oo laga soo saaray jannada, wa macahu Xawaa, Nebi Aadan Xaawa la socotay, habata ibliisu farixan, Ibliis baa soo degay isagoo faraxsan, bimaa asaaba minhumaa, waxa ku dhacay Xaawa iyo Aadan buu ku faraxsanaa. Wa qaala markaasuu wuxuu yidhi, bal u fiirsada, yani Xasan Al-Basri baa arrintaa keenaya, laakiin xadiis maaha. Waxa uu yidhi idaa asabtu min alabaweyni ma asabtu, wixii aan gaarsiiyey labada aabbahii hooyadii Aadan iyo Xaawo, wixii aan ku sameeyey haddaanba ku sameeyeba, faduriyatu adcafu wa adcaf, carruurtiisa ka siliidata ka jilicsan. Nebi Aadan oo nebi ahaayo Ilaahay subxana wa taala kaligiis abuuray iyo xaaskiisa haddaan ka adkaaday oo bannaanka usoo tuuray, carruurtiisa ka lidata buu yidhi, hadhow carruurtiisa ay fudaanaysa. Wa kaana dalika dhannan min ibliis, waa malaha uu filaaya Ibliis. Malaha hadda leeyahay walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhannahu, malihiisi buu ka dhabay leeyahay, malahaasuu ahaa inay yani duriyadda nabiyullaahi Aadam ee u jilicsanaan doonaan, ayna ka jilicsanaan doonaan nabiyullaahi Aadam iyo Xaawa, maadaama labada ka adkaada oo bannaanka usoo saaray. Marka aayaddan wuxuu leeyahay marka faqaala cinda dalika ibliis, Ibliis marka wuxuu yidhi laa ufaariqu bna aadama maadaama fiihi ruuxu, ibni Aadan ka faariqi maayo intay ruuxda ku jirto, ibni aadamka ka faaruqi maayo intay ruuxda ku jirto, aciduhu wa umaniihi wa akhdacuhu, yacni ididiilaan u samaynaya, waan mataqaanaa waxbaan yani u ballan qaadaya, wa akhdacuhu waan dhagraya, waxaas iska ukaada, waxaas waxa haddaa samayso saas, maca salaama. Faqaala Allahu tacala, Alla marka wuxuu ku yidhi wacizatii wa jalaalii. Marka Ibliis saas yidhi ayuu wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacala wacizatii wa jalaalii, sharaftayda iyo weynaanteeda ku dhaartaye, la axjubu canhu tawbata, marna ana ibni aadanka toobada ka xiri maayo. Soo aduu kuma dhaaran ibni aadan kullina baadiyeynaysid, anuu marna ibni aadanka ka xiri maayo toobadda, maa lam yuqarqir bilmowti, halkaa nafta intaan imaanin inta ka horeysa toobadda u furan. Ibni aadanka wuxuu doon ha sameeyo, wuxuu doon ha sameeyo, toobadda u furan. Oo nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba gacantiisa midigta habeenka fidiya, qofka maalinta dambi ku dhacay si uu toobad keeno, qofka habeen dambi galana sidoo kale maalinta si uu toobad keeno, ilaa qiyaamahana saas weeyaan. Ilahay toobadda wuu furay subxaanahu wa tacaala. Qofka dambi waa ka dhacaya, laakiin waxaa la rabaa inuu isla marka u noqdo.
Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yadcuunii ilaa axbabtuhu ilaa ajabtuhu. Qofku ima baryo waa ajiibayaa buu Allah subxana wa tacaala. Walaa yas'alunii ilaa actaytuhu, wax hadduu weydiistana waa siinaya. Walaa yastakfir ilaa ghafartu lahu, hadduu dambi dhaaf weydiistana ibni aadamku waa u dambi dhaafaya. Marka shaydaanow, dhaartaa martay hadday kula jirtaa. Marka cidda galaysa naarta waxa weeyaan Ibliis inta ku dhaarta inay raacayso. Allah subxaanahu wa taala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: cid kastoo adiga ku raacda naarta ka buuxinayna. Marka Ibliis wuxuu ka dhabeeyey malihiisii ahayd kulli inuu baadiyeynayo. Fattabacuuhu, way raaceen, ilaa fariiqan min almu'miniina mooyaane, mu'miniinta qayb ka mida mooyaane. Wamaa kaana lahu calayhi min sultaanin ila linaclama man yu'minu bilaakhirati miman huwa minha fi shakin warabuka calaa kulli shayin xafiid. Wamaa kaana lahu, Ibliis ma lahaanin, calayhim dushooda, dadka dushooda kuma lahaanin, min sultaanin, wax awooda kuma leh. Waa laga xidhi karaa gebigiisaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka joojin karaa, laakiin waxaa la fiirinayaa qofka oo lagu saladaya Ibliis, qofka oo lagu saladaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu damca inuu gubo oo salaadii soo hormaray oo nabiga calayhi salaatu iska qabtay, oo mar nabigu wuxuu leeyahay anoo tukanaya, nabigu wuxuu sameeyey isagoo tukanaya dib u soo baxay. Hadhow baa la weydiiyey: maxaa dhacday haddaa markaad tukanaysa dib baa u soo baxday? Shaydaan baa wuxuu u soo tuuray dhimbil naara buu yidhi. Shaydaan baa wuxuu u soo tuuray dhimbil naara buu yidhi. Marka saa hadduu u waswaasinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, isku dayo inuu waswaasiyo, maxaad ka malaysa ibni aadamka? Oo weliba nabigu leeyahay aniga yani qof walba shaydaan baa la xiriira, kaygii aniga waa lay duleeyey, waa dulaysan yahay. Bal wax kale iska daaye, shaydaan baa meel walba u xilsaaran oo isu xilsaaray Ibliis. Nabigu xadiis wuxuu tilmaamay qofka markuu salaada galo, waa ogtiina, waxa weye waswaas, dadka waswaaska qaba maaragtay. Nin baa nabiga u yimi, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, markaan salaada galo baan waswaas, intaa tukata, intaas intaas. Nabiga marka wuxuu yidhi: daaka shaydaanu yuqaalu lahu Khinzab baa la yidhahdaa magaciisa, waa shaydaan magaciisa la yihahda Khinzab la yihahda buu yidhi. Khinzab baa la yihahdaa, dadku waswaasiya salaada. Marka meel walba waa taagan yahay, meel walba waa ku taagan yahay. Marka qofka waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana lahu calayhi min sultaanin. Wamaa kaana lahu, shaydaanku ma lahaanin, Ibliis ma lahaanin, calayhim dadka dushooda, min suldaanin, wax xuja kuma leh, ilaa mooye. Maxaa loogu diray marka? Linaclama, saan u muujinno bu Alla subxana wa taala leeyahay, saanu bannaanka u keenno, man yu'minu bilaakhirati, cidda aakhire rumaysay, mima iyo maxaa laga caddaynayaa, miman huwa minhaa fii shakin, cidda shakiga ka qabta aakhiro baan kala saarayna. Waxaa la kala muujinayaa man yu'minu bilaakhirati, qofka aakhire rumeeye, iyo waxaa la kala muujinaya qofka aakhire rumeeye iyo miman cid huwa isagu minhaa aakhire xaggeeda fii shakin, shaki kaga sugan. Wa rabbuka, Rabbiga, calaa kulli shayin, shay kastaba, xafiidu, mid ilaalinayo weeyaan. Inamaa saladnaahu calayhim liyadhara amra man huwa mu'minu bilaakhirati wa qiyaamiha walxisaabi fiiha waljazaa. Intaan hadda sheegayno carabiga weeyaan. Wa rabbuka calaa kulli shayin xafiid, Allah subxaanahu wa tacaala mid wax walba xifdinaya weeyaan. قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما لهم منه من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Labadan aayadoodna waxay muujinayaan awoodda Allah subxaanahu wa tacaala iyo kownkan maamulkiisa isa keliya inuu leeyahay, cid kale oo wax hanan kartaa inay jirin, cid kale oo oran karta hebel baa waxa keenaya, ama shiikh ha noqdo ama cid kasta ha noqdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Qul idcuu, qul waxaad tidhaahdaa, udcuu, u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheeganayseen, min duuni illahi, alla sokadiisa, inay wax idin qaban karaan. Ciddii aad sheegayseen inay wax idin qaban karaan alla sokadiisa la imaada, oo min aalihatin allatii cabadta min duunihi, alla sokadiisa ilahyada caabudaysaan weeyaan. Kuwaad marka alla sokadiisa caabudaysaan u yeerta. Laa yamlikuuna mithqaala daratin, laa yamlikuuna ma hanan karaan oo ma heli karaan, mithqaala daratin, quraanjo wax la eg miisaankeeda. Waxaa la yidhahdaa, xalan ka soo hadalnay, yani dhowriya casi oran jireen culamo markay macnanayaan Soomaaliga, mithqaala daratin, quraanjada loo yaqaan dhurcasada yaryarka ah waxa la eg, laakiin Waxaa la yidhahdaa wax kastoo yar wixii u yar baa la yidhahdaa, wax kastoo yar wixii u yar inahan qaban karin. Waxaa la tilmaamay waxyaalo jiro nool oo inaad microscope ku aragto maaha aadan arki karin, kuwaasoo kale weeyaan. Wax intaa lagalaha ka dhige ma hanan karaan oo ma yeeli karaan fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, walaa fi lardi, dhulkana kuma hanan karaan. Yani cirkan, samadan iyo dhulkan cid wax kule ma jirto wax ka qaban karta, walaa awliya wax ka qaban karin, walaa cid kale wax ka qaban karin, walaa ambiya wax ka qaban karin, walaa malaa'ig wax ka qaban karin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale koonkan tasarufkiisa iyo maamulkiisa iskale. Cid kale weligaa ha u tiirin, sheekh fulaan iyo hooran. Laa yamlikuuna, ma hanan karaanoo kuma laha, mithqaala daratin, darro wax la eego kuma laha, fi samaawaati, samooyinka dhexdiisa, walaa fi lardi, dhulka dhexdiisana kuma laha. Wamaa lahum, kuwaas aad sheeganaysaan oo aad caabudi jirteen oo u yeeran jirteen, ma laha, fiihimaa, dhulkan iyo samooyinka dhexdooda kuma laha, min shirkin, wax wadaaga kuma laha, shirka kuma laha oo Ilaahay subxaana wa tacala ma wadaagaan. Wamaa lahu, allana ma laha, minhum, iyaga xaggooda kuwaa sheeganaysaan, min dahiirin, wax gargaara kuma laha. Labada dhinacba waa la diiday. Ilaahay subxaana wa tacalana beri buu ka yahay oo wax awooda ugama baahna iyo inay caawiyaan Alla subxaana wa tacaala. Soo maarataan? Iyaguna maamulka Alla subxaana wa tacala iyo kownka Alla subxaana wa tacala maamulkiisa waxba kuma laha. Wamaa lahum, kuwaas aad caabudaysaan oo aad leediin awood bay leeyihiin, ma laha, fiihima, cirkan iyo dhulka dhexdooda kuma laha, min shirkin, wax wadaaga Alla subxaana wa tacala lama wadaagaan, waxba kama qaban karaan, waxba kama aha Alla subxana wa tacala agtiisa. Wamaa lahu, allana ma laha, minhum, kuwaas aad caabudaysaan xaggooda, min dahiirin, wax gargaara ah kuma laha, min cawnin yuciinuhu shayun, mid caawinaya Alla subxaana wa tacaalayo wax ku caawinaya kuma jiro. Alla guma baahna subxaana wa tacaala. Kulli marka wax bannaanka la dhigay waxaynu u yeeran jirnay, ama ha noqotay qabuuro, ama ha noqoto cid kale, ama ha noqoto Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, ama cid kale ha noqotay, wax awood samayn kara oo leh ma jiraan aan Alla subxaana wa tacaala ahayn. Walaa tanfacu shafaacatu, walaa tanfacu, ma anfacayso, ashafaacatu, shafaaco, cindahu, Alla agtiisa. Cid kastoo isku dayda Alla agtiisa inay kaaga qalqaaliso inaad janno gasho, cadaabna ka leexato, shafaacadooda waxba tari mayso, qalqaaladooda waxba tari mayso. Marka Ilaahay baa awoodda iskale subxaanahu wa tacaala, jannada awooddeeda, naarta awooddeeda, kownkan maamulkiisa Allah subxana wa taala iskale. Iyo ninkii maalin noo sheegay lahaa, nin baa lahaa, yani dad dhintay, maalintaa dhintay baa samada intii loo qaaday ba nin ka daba tegay oo dambiishay ku jiray naftii uu ka soo tuuray. Soo maahayn? Sidaa ma jireen? Ya. Ha, wiilkayga baa inta dhintay, so waa ka daba tegey, waa ka soo tuuray. Cajiib. Marka waxyaala noocaas oo kale waa jahla weeyaan. Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: walaa tanfacu shafaacatu cindahu, cid ka shafaaca qaadi karta Alla agtiisa ma jirto, ilaa mooyaane, ilaa mooyaane. Soo maarata? Shafeecada waxaa laga yeelayaa liman adina lahu, cidda Allah subxana wataala u idmay. Oo waxaynu sheegnay marka la dhinto oo adduunka laga tago, aakhira la tago, dad badan oo muslimiina inay naarta galayaan, waa loo shafeeco qaadaya ambiyada Allah subxaana wa tacaala, malaa'igta kulli naarta baa laga soo saaraya dadkii marka. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa idanka siiyey oo idmay, qof ka samayn kara wax ma jiro ilaa mooye liman adina lahu. Aayaddaas yani dadku xagee ka maraan baa isleedahay. Marka dadka sheeg sheegaya qabri wax lagu samayn karaa iyo qof dhinta wax qaban kara iyo xagee aayadda ka arkeen? Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu. Xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Xataa idaa fuzica laba macno baa lagu macneeyey. Intaan u gudbin taas macnaheeda, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: idaa qada Allahu tacaala alamra fi samaa'i, Ilahay markuu arrin xukumo samada, Ilahay markuu samada arrin xukumo, darabat almalaa'ikatu biajnixatiha, malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala baa garbaheeda, baalasheeda isu garaacda, khudcaanan liqowlihi, Ilahay hadalka uu hadlay awgeed, cabsi ee awgeed bay garbaha isu garaacaan iyagoo baqaya. Kaannahu waxaa moodaa salsalatun calaa safwaanin, yacni sida silsiladda waxa loo yaqaano meel dhagaxa lagu jiiday, dhawaaqa ka yeera bay maqlayaan. Marka baqdin awgeed bay malaa'igtu garbaha isu garaacaan. Faidaa fuzica can quluubihim, cabsidii markii qalbigooda laga saaro marka oo dhammaato, bay qaaluu waxay leeyihin: maada qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi? Malaa'igtu is weydiinaysa dhexdooda. Qaaluu, markaasay malaa'igtii maqashay waxay leeyihiin: liladii qaala, Alla wuxuu yidhi bay sheegayaan. Waxay leeyihiin: alxaqu, Ilaahay xaq buu ku hadlay, saas saas baa la yidhi. Wa huwa alcaliyu alkabiir. Intaa marka malaa'igtu ku sheekaystaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa saas yidhi, malaa'igtii baa wada hadlaysa, baa waxaa ka faa'iidaysanaya baa layihi shaydaankiin ka hadlaynay. Waataynu sheegnay shaydaanno waxaa jira habeenka duulaa jira oo maalin duulaa jira. Marka waxa uu leeyahay fayasmacuhaa, waxaa maqlaaya sheekadii malaa'igtu ku sheekaysanaysay, mustariqun, tuug baa maqlaaya. Tuugga marka waxa weeyaan mustariqu samci, yani mid soo xadaya maqalkaas, waa kuwan mataqaanaa shaydaanka weeyaan. Wuu soo qaadayaa, markaasuu wuxuu u keenayaa adduunka mid joogahoo isaga ku xiran, qoladan loo yaqaano maxaa la kuhaanada loo yaqaano, faalalowga, waxay ku xiran yihiin shayaadiinta. Waxyaalahaas u keenaan, roob baa da'aya maalan, tusaale, iyadoo laga wada hadlaayo malaa'igta la socota, Ilahay baa saas yiri, roob baa da'aya buu imaanaya, wuxuu leeyahay asbuuca soo socda, bisha dambe roob baa da'aya oo kale, dadkii buu sheegaya, waxbuu ku helaya. Marka saasaa marka maaragtay waxa Allah subxaana wa taala u jideeyey marka in lala dhaco maxay xidigahan aan leenahay, xidig baa dhacan leenahay baa marka lagu soo guwaa markay aadaan samada aadaan. Waxaan ka soo wataa marka malaa'igtii markay baqaan, fa idaa fuzica can quluubihim, qalbigooda marka laga feedo baqdintii. Aayadda alle marka wuxuu leeyahay xataa idaa fuzica can quluubihim, markii qalbigooda argagixi laga faydo, bay qaaluu waxay leeyihiin, yani malaa'igtii baa laga hadlaya, maa laa qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi? Waxaa kaloo lagu macneeyey qiyaamaha marka la tago, dadkii gaalada la diiday argagax iyo baqdin baa haysata. Markay soo baxaan, xataa idaa fuzica, marka la argagax geliyo, can quluubihim, qalbigooda, bay qaaluu waxay leeyihiin maada qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi bay leeyihin. Marka labadaba waa lagu macneeyey, malaa'igtii baa saa la yidhi ama dadkii soo baxay qabriga ka soo baxay bay. Qaaluu marka kuwa kale waxay leeyihiin maada qaala rabbukum, iyagaa odhanaya. Qaaluu marka waxay leeyihiin alxaqa, Allah subxaanahu wa tacaala xaq buu ku hadlay. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala alcaliyu, allihii sarreeye weeyaan, alkabiiru, allihii weynaa wey Allah subxaanahu wa tacaala. Qul man yarzuqukum, halka waxaa ka bilaabanaya maqro kale. Allah subxaanahu wa tacaala aclaa.